Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kusoo dhawaada muuqaalkeena maanta. Intaan u galin, waxaan raaligelin ka bixinayaa inaan 2 usbuuc wax muuqaal ah inaan soo gelinin baraheena Facebook, YouTube-ka iyo TikTok-geena inaan soo gelin. Taasna waa nii raaligelinayaa oo mashquul jirta awgeed. Muuqaalkeena maanta waxaan kusoo qaadan doonaa, haddii Ibraal ka noqdo, faa'iidooyinka laga helo subagga. Maxaad ku xasuusataa marka aad maqasho subag? Sida canjeero oo canjeero kuleel, maraq canjeero kuleel lagu daro subag, ama inaad ku xasuusatid oodkaca lagu daro subag. Annaga subag waa ilownay. Subag waxaa faa'iido badan jirka ayaa u lahay caafimaad ahaan. Ma maqli jirin xilliyadii hore qof indhaha laga dhahay indhaha waa la fiiqayaa mise indhihiisa araggiisa hoos waaye, dadka miyiga ku nool iyo dadka magaalada jooga, sababtoo ah magaalada waxaa la keeni jiray subagga, miyigana waa meesha ugu badan oo laga keenaba subagga. Subagga ayaa la isticmaali jiray qofka aragiisa. Waxaa kaloo uu fiican yahay kansarka, inaa qof kansar laga qaadin oo daawo u yahay xataa kansarka. Taasna aad ayay ugu wanaagsanahay. Laakiin waxaa casriga soo badanaya, maadaama waqti waqti kasii dambeyso casri iyo horumar adduunka sii gaaraya, dhinaca baadiyihii ka guureen subag in la isticmaalo, in la isticmaalo cadeyda, macsarada iyo saliid saytuunka. Sida kale aad ay ugu wanaagsan yahay subaga waxyaabo badan. Inta aad hadda YouTube ku qortid subaga af Soomaali ahaan ka heleysid, Soomaaliya badnaa ma ka hadlaan ama maba ka hadleenba. Haddaad muuqaal ka baartid ma ka heleysid subaga iyo waxyaabo u fiican yahay, laakiin haddaad luqadaha kale ku baartid aad ayay ugu hadlayaan, sida Hindi. Waxaa laga isticmaalaa wadamo badan Aasiya, sida Hindi iyo wadamo kale. Haddaad baartid luqadaha kale ku baartid aad ayay ugu heleysaa faa'iidada laga helo subaga. Subaga hadda waxaa loo isticmaalaa badnaa oo dadka arkaysid inay dadka magaalada joogo subaga inay isticmaalaan xalwada. Hadda waad maqashin xalwo, xalwada subaga leh u baahanahay in subag kasoo carfaya, dhadhanka subaga leedahay. Meeshaas ayaa aad loo xasuustaa aan xasuus ahaan adigoo noo sheegi kartaa. Marka aad ahaan subag maxaa ka xasuusataa? Ma isticmaashay? Ma jeclaan lahayd inaad isticmaashid oo aad raadisid, maadaama ku jiro faa'iidooyin badan? Muuqaalkeena maanta ayaa ku istaagi doonaa faa'iidadii la helaya iyo jirkeena waxtarka u leeyahay. Kusoo dhawaada muuqaalkeena maanta. Subaga ugu saafisan waxaa laga soo saaraa xoolaha, haddii ahaa lahaayeen ariga mise lo'da. Sida daraasad caafimaad laga suubiyey, subaga waxaa caafimaad muhiim u ah ku jira jirkeena. Caafimaadka laga helo jirkeena waxaa ku jiro xubnooyin muhiim u ah inay qofka isticmaalo subaga si xubnihiisa firfircooni u helaan oo caafimaad u helaan, kuwaasoo muhiim u ah cudurro. Waxaa ka hortagaan xataa, sida daraasad sheegaysa waaye, waxaa ka hortagaan cudurro badan oo hadda nagu soo badanaya. Cudurradaas awal ma la arki jirin markii horeba. Sababta oo loo arki jirin waxaa waaye waxaan isticmaali jirnay meesha saliidda caddeyn oo jirto, waxaan ku isticmaali jirnay subagaas. Meesha macsarada ku jirtana waxaa lagu isticmaali jiray subagaas. Laakiin hadda saliid caddeeyaa la isticmaalaa. Saliid caddeydana waa saliidda ugu daran ee bini'aadamka isticmaalaan, sababtoo ah saliiddaasi waxay qofka isticmaalo raashinka lagu kariyo iyo si kastaba loo isticmaale, waxaa halis ugu jiro qofkaasi araggiisana waayo iyo waxyaabo daran, waxyaabo badan oo caafimaad ahaantiisaba halis ugu jiro. Laakiin subaga in laisku badiyo mise subag oo bata, micnaha xadad oo aad isticmaali subag oo bata mooyaane, inta kale jirkaada faa'iida ayaa ku qabaa subaga. Sida daraasad sheegaysa waaye, haddii subaga xaddi badan isticmaashid waxaa ka dhalan karo caafimaad xumo. Wax kasta ayaa sidaas ah, wax kastaba oo faa'iido jirkeenu leh haddii xaddi badan isticmaashid waxaa ka dhalan kara faa'iido dara. Sida faa'iido ugu helishid, haddaad wax si khaldan u isticmaashid mise xaddi badan u isticmaashid waxaa ka dhalan kara faa'iido dara. Ma rabo xaddi badan ha qaadan subaga, sida daraasadda sheegaysa waaye, xaddi badan ha qaadan subaga, xaddi loo talagala ayaa jirta inaad u isticmaashid. Waxaan kaloo tala kuu darsan lahaa inaad iska ilaalisid saliid cadeyda. Saliid cadeyda waxyaabo badan oo aan halkan kusoo koobi karin ayaa faa'iido daro u tahay jirkeena.
Mar ayaa muuqaal ka soo diyaari doonaa. Jeclaa lahayd inaan muuqaal ka soo diyaarin? Haddii haa tahay, qaybta hoose naga soo diyaari mawduuc kusoo qor ee qaybta community. Mahadsanid. Subaga waxaa ku jiro noocyo kala duwan ee fitamiin. Fitamiinka waxaa kala yahay fitamiin A, fitamiin K iyo fitamiin D iyo waxyaabo badan oo fitamiino ah. Mudane mise marwo, isticmaal subaga. Subaga aad ayuu muhiim u yahay, laakiin annaga maadaama reer magaal noqonay, erey aan adeegsada male oo aan ahayn reer magaal aan noqonay, se yeelina subag. So hadda aad ayaa loogu isticmaalaa dhulka miyiga, laakiin magaalada aad ayuu u yaryahay. Waxaad ku arkaysaa keliya marka aad dooranaysid xalwada, waxaa lagu dhahayaa xalwada subaga la isii. Meelo kale ma aqaan, waa ii sheegi kartaa qaybta hoose community la wadaag. Laakiin marka aan xalwo doonanaysid, waxaa arkaysaa in lagu dhahayaa xalwada subaga lama haysaa, subag ka carfaya. Marka muhiim ayuu u yahay jirkeena. Subaga fitamiin ku jiro waxaa ka mid ah fitamiin A. Fitamiin A na waa dareemi kartaa sida jirkeena muhiim ugu yahay. Qof kasta inaa fitamiin A muhiim waaye, jirkeena muhiim ayuu u yahay. Fitamiinkaasna waxaa ka hortagaa cudurro halis u ah ee jirkeena, sida kansarka ku dhaca sambabada iyo qanjiraha. Sidoo kale waxaa u wanaagsan yahay jirkaada haddii helo fitamiin A oo subagka laga helo, waxaa u wanaagsan yahay ragga. Hadda waxaa soo badanayo, waa ogtahay inaa dhakhaatiirtayna la dhahaya sheeg ragnimadiisan waaye, waxaan dareemaya waxaas iyo waxaas. Soo reer magaalnimo guurna, micnaha wixii dalaga wadanka iyo wixii xoolaha laga helayay oo fitamiinada ah inaan aan isticmaalin, aan isticmaalno waxyaabo badan oo anaga waxba noo soo kordhinayn, ina faa'iido daro moogi, waxyaabo oo faa'iido noo soo kordhinaya in iska dhaafno, wax faa'iido daro noo soo kordhinaya inaan isticmaalno. Markii hore ma la arki jirin kansara qabaa, ma la arki jirin qof dhahayo miyi joogo dhiig karaa qabaa, ma la arki jirin qof oo miyi joogo sokoraa qabaa, sababtoo ah wixii dhan magaalka yaalina xagga la geeyey, wixii magaalka loo soo geeyi jirayna miyi laga soo qaadi jiray magaalka la geeni jiray, sida subaga iyo caano iyo wixii oo aad usii dabiimayo, oo inaa wadanka dibadiisa laga keeno oo la isticmaalo, iyadoo warshado iyo wax lasoo marsiiyo, iyadoo dabiici ayaa heli kartaa oo natural ah, iyadoo warshad lasoo marsiiyo helaysaa. Sidoo kale fitamiin A waxaa laga helaa, haddaad booqateen, minugu jiro qof booqday dhakhtar indhaha, dhakhtarka indhaha markasta waxaa ku dhahayaa waa in jirkaada fitamiin A laga heli karaa, macnaha fitamiinka A badan yahay. Aragga indhaha aad ayuu u muhiimsan yahay subaga. Dadkii hore haddii ina daawanayaan, waxaa la subi jiray, haddaad baartid waa helaysaa inaa qofka subaga madax marsado oo subaxdana ka qabaysto. Aad ayay muhiim u tahay, laakiin hadda anaga waxaa marsanaa waxyaabo lasoo warshadeeyey, kareemo iyo waxyaabo kale. Marka subaga waxaa aad u wanaagsan yahay aragga ee qofka bini'aadanka. Marka haddaad isticmaali kartid subaga, oo kula tali lahayn inaad isticmaasho, inaad badisid isticmaalkiisa, si aad ugu badqabtid cudurrada faafaya ee waxyaabahan gasiciisa laga qaado. Haddaad subag heli kartid inaad isticmaashid ayaa kula talin lahaa. Sidoo kale waxaa aad u wanaagsan yahay mid ugu dambeysa oo ah maqaarka. Maqaarka bini'aadanka aad ayuu u wanaagsan yahay subaga ee isticmaalkiisa. Dhammaadka muuqaalka ayaan soo gaarnay. Haddaad nala soo gaartay, waa ku mahadsan tahay daawashadaada. Nagu soo biir haddaad ku cusub tahay. Haddaad nool joogtin, waa ku mahadsan tahay. La wadaag saaxiibadaada. Qaybta hoose commenti nooga reeb fariintaada ee kula tahay inaan muuqaal kale ka diyaarino subag mise waxyaabo kale oo la iloobay oo laakiin jirkeena iyo caafimaadkeena muhiim u ah. Waa ku mahadsan tahay daawashadaada. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.